Naata ishukansani dirbarnay soo hoos gashi, ma fahanta? Ani waxay tiri wiilkaana u baahanahay.
Lacaga laigu siiyey.
Meeqaa?
Waxaa laigu siiyey 10,000 oo Kenya money.
Naag aruusow dhidhima indhehe xalay kusoo jira sidii xalay.
Haddaad soo jeeda, xaa samaynaysa marka?
Dhawaan maruuraya ii imaaday.
Meesha Maleelay uu ku jiro garaacow iyo futagadis ayaad adigu single ka tahay, walaalkayo ama walaashay. Aad comment qoraysa ayaad Maleelay xaaskiisa ama isaga wax ka sheegaysa. Yaa kaa nasiib xun.
Wacno wanaagsan daawadayaal, sidaa daawateen qeybaha hore barnaamijkeena, dad badan ayaa ka falceliyey doodii dhowaan markaasi dhalisay arooskii ama guurkii lagu tilmaamay inuu ahaa mid beena ee dhex maray gabar Soomaaliyeed iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Maleeley. Laakiin dadku siyaabo kala duwan ay arrintaasi uga hadleen. Mid way jirtaa in labaduba ay caadi u hadleen markii arooskaasi ay dhigayeen, hadduu ahaa mid barankii ama hadduu ahaa mid markaasi ay ugu talagaleen oo keliya inay baraha bulshada markaa ku kala kacsadaan oo ay isku muujiyaan. Laakiin falcelino kala duwan ayaa ka dhalatay. Qaarkood waa loo hambaliyey markii arrintaasi ay dhacday, laakiin gabadhu markii ay podcastiga Ridwan ay soo fadhiisatay oo arrimo badan ay ka hadashay, haddana siyaabo kala duwan ayaa arrinkaasi looga hadlay. Hadalhayn culus ayaa arrinkaasi ka dhalatay oo dadku way ka falcelinayaan. Laakiin gabadhu waxa ay markaa qiranaysaa sidoo kale in ay jirto markaa marxalad ku kaliftay in waxaani ay sameyso. Haddaba maxay tahay waxa ku kalifay? Maxaa keeni kara marka in la jilo oo la sameeyo guur beena? Sidoo kale waxay tilmaamaysaa in mar uu markaa madaxa ka dhunkanayo lagu yiri in muuqaalkeeda ay codsatay in laga jaro kastaasi oo aysan raalli ka ahayn, ha yeeshee la fasaxay muuqaalkaasi oo baraha bulshada uu qabsaday. Iyadoose maxay ka tiri marka muuqaalkaasi? Sideese arrinkaasi uga falcelisay? Dadka ka hadlaya arrintaasina maxay ka yiraahdeen? Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer nala gaarsiiy. 48 saac aynu kasoo gudubnay, waxaa baraha bulshada qabsaday aroos markaasi beenaad lagu sheegay inuu ahaa oo dhex maray Maleele iyo gabar markaa kaasi oo la tilmaamay in si weyn u hadalhayay. Waxaana arooskaasi sida la sheegay oo ka dhacay magaalada Nairobi, wadanka Kenya. Laakiin falcelino kala duwan ayaa durba soo baxday, iyadoo markii hore saacado ka hor loo hambalyeynayay, 4 sac ka hor hambalyadooda ee timid, ayaa haddana waxaa is soo taray in wixii ay noqdeen wax beena, waxba kama jiraana. Taasi waxay keentay haddana in siyaabo kala duwan arrinkaasi looga hadlo oo dad badan ay falcelino kala duwan ka jeediyaan. Haddaba marka hore aynu isla daawano qaybta ay ku muujinayaan inay leeyihiin lamaane isguursaday waxyaabaha markaasi ay dhex mariyaan. Waxaana qeybaha kale sidoo kale idinla wadaagi doonaa dadka falcelinada kala duwan ay ka bixiyeen, haddii ahaa dhinaca hambalyada iyo sidoo kale dad markaasi siyaabo kala duwan arrintaasi uga hadlay. Sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa gabadha oo sharxaysa in waxa ku kalifay ay tahay markaasi lacag yar oo la siiyey iyo weliba waxyaabo kale markaasi oo loo ballan qaaday oo loo sheegay. Adigu aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, bal aan idinla wadaago muuqaalada doodaha dhaliyey, falcelinada kala duwan ka yimaaday iyo weliba sida dadku arrinkaasi ay hadalhaynta uga abuurtay 48 sac aynu kasoo gudubnay.
Dhawaan maruuraya ii imaaday.
Waa sax waan.
Meesha Maleelay uu ku jiro garaacow iyo futagadis ayaad adigu single ka tahay, walaalkayo ama walaashay. Aad comment qoraysa ayaad Maleelay xaaskiisa ama isaga wax ka sheegaysa. Yaa kaa nasiib xun. Oros la yaabo xisho oo walaalkaa u tahaniyadee.
Waa beetlay asxaabay, been shiibay ilaa naag dhidhim ee ninkii aroosiya.
Sax.
Naag waxay rabtaa inaan fudgidi xalay fudgidisaa ku dhigay ewer oo dhibay, ewer oo dhibay maqasteen.
Waa runtii walaalkay ku saxay shaqadiisii maalinaha gudanaya. Dadna commentiga qoray iyagoo single oo 20, 30, 40 jira. Miyaanay xishoonayn? Miyaanay wax isku falay? Maleeley baa ka hawlgalay, Maleeley baa maanta experience u leh waa futagadis iyo garaacow. Ar xishooda, wax isku falanayo, guurso walaalkayow. Maleeley xaguu ka yimi kuleeyahy ee ayba Maleeley aamin ama waxa weeye like saar waana aaminayaa u guursaday. Jiq bay kugu tahay maaha. Waxay u dhacaysaa inaad walaalkaa u tahaniydeysay, tahaniyadee walaalkii shaqadiisaa kaa watee.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa sugayseen haddee? Waa Farxiya Ladan iyo xaajigeeda Malele. Asxaabay, horta toddobada waa laga soo baxay, waana kana baashaala aminka loo joogaa. Waxaan kaloo leenahay aniga YouTube aan leeyahay qaas ahaanteyda. Waxaa leedahay YouTube, waxaa ku qoran YouTube official. Marka waxaan rabaa inaad YouTube-kaas tagtiin. Xaaji, maxaa ka leedahay?
Maasha Allah, asxaab qurux badneed, YouTube-kaas oo xaaskiya.
Xaajiyadeyda.
Xaajiyadeyda.
Boqoradeyda.
Boqoradeeya Farxiya Ladan.
Xaajiyadeyda Boqoradeyda waxaad moodaa canug yar oo dugsi inta la geeyey alifaxmaalihii loo bilaabay, xitaa hadal ma yaqaan.
Cilaankeeda oo YouTube-ka oo iskaraab u saartihiin oo 1 million inaa ku turtihiin.
Magacaas YouTube-kay ku Joogtaan.
Yaa kal ilaab anigoo eh wuu maxaa khaldan u
Subscribe ma aha, scrub. Scrub soomaha kii korka iyo wejiga dadka dumarka ay marsanayeen.
Kal ilaab cilaanka aluu yaaco yaa.
Hawada ha lala galo.
Hawra lala galo.
Aan ka aragno, aan ka dareeno.
Allah ark, alaa dareemo. Micnaha saaxiibtii dad badan baa dhahan ogtahay ninkaasay naagtiis beeno munashiyo naagta waa ka dhuumataa lay dhe, ma
Way ka dhuumatay, ma ka dhuma, waay kana.
Yaa.
Waay kana, hadda fadhiyaabu.
Waa kana mujida dad badan igu kacay maanta, ma
Laakiin Malele ina asxaab leedahay in kale waxaan ka ogaanaya YouTube-kaas.
Ma insha Allah.
YouTube-kaas inaan ka arka rabaa dadkaaga.
Waa ka arki.
Haddaana dadkaaga ka arkin, hadee waxa meesha ku heeda mabalahanba soo
Waa ka arki, weli baa kasi arkaysaa.
Soo maaha?
Kali laab wallahi.
Maasha Allah, asxaabta aniga waa kaasaa hadee aniga kolley intii YouTube way.
Gabadhan caanimadii baa diiday, followdii baa diiday, subscribe-tii baa diiday. Waxay cilaan usoo marsatay gabadhaa oy aroos beena u jilaysaa oo aad Maleeli aad og tihiin laga roono inuu yahay. Waa ninka maalin hore videogan iska soo duubay, sawirkayguu inta soo qaatay meeluu ka keena ma aqaane, buu daba xumoo qoray ah oo qaanjeer leh buu madaxa saas iga garaacayaa. Habeenkii dhan ma seexan, ciil ciijaan ku dili lahaa nakan. Gabadhaa waxay ninkaa u leedahay waa iqabaa oo waa ninkayga. Horta dadku dad ma laha miya? Horta ani taasaan la yaabay. Gabadhan quruxda badan ee cilaanka u saaran waxaa igaga sii dara calankii Galmudug ay wadataa. Anugu calankaanaa nacayba, calankaanaaba nacayba. Midda naasaha ruxaysa, canuga naasaha dumarka ka jiidaya, midda dabada dhuucuu ka siinaysa. Calankaan horta dadka maxaa u xiray? Waaba iga soo booday waana calankaan. Gabadhan marka waxay leedahay YouTube-kayga, yacni videogii dhan waxay ka dhigtaba YouTube-kayga taga, YouTube-kayga soo subscribe gareeya, YouTube-kayga inta ka dhaca, YouTube-kayga. Tanoo kale waxa weeyaan qofku hadduu saan ku bilaabo weligii caanma noqdo. Subscribe-na ha u saarinina, hana follow garaynina, wixii dhalayna gaarsiiya naagtan.
Naag aruuso dhidhima indhehe xalay kusoo jira si xalay.
Haddaad soo jeeda xaa samaynaysa marka?
Naagta garaaco la ogahay indhehe kusoo jira.
Maleele, beenta jooji. Naagta garaacoogeeda xalay kusoo jeedaa moodha. Beenta jooji Maleele. Taashka gabadhaan dhaqaaya dheh wadata xalay iyo go iyo rajisiinka iyo wixii dhaqaaya dheh. Dharkeedaan laalaabaya dheh walba xataa waa kaa yeelaa. Ninka keliya Maleele wuxuu ahay waagi Marocco furmi jirta dhihi jiray, ani haddii Morocco la gey lahay dhaqow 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 asbeelaa ninka dhihi jir maano ma asi taashkaa dhaqaaya dheh. Si naagta igu ku celi mar kale, war bal ku celiya.
Naag aruuso dhidhim maahaya, naag aruuso dhidhima indhehe xalay kusoo jira si xalay naagta garaaco la ogahay indhehe kusoo jira.
Beentaa waaye, beentaa waaye. Eegisi kala jira Maleele, dharkaa dhaqaysa, dharkaa dhaqaysa. Beentaa waaye, taas waa kaa diiday saaxib. Waxaan ay soo sheergaraynino Maleele meel uu ka faanaa ma ay soo sheergaranaysin. War Maleele yaa faanaaya naagtiisi u garaacaya le xal dhan kusoo jeeda ku yidhi. Ana xal maxaa sameynaya talow?
Jira wallahi bilahi talahi asxaabay been shiibay ilaa naag.
Beentaa waaye, beentaa waaye.
Dhidhir ee ninkii aroosyaa naag waxay tahay inaad fudgidi xalay fudgidisaa ku dhihi ewera oo dhibi ewer.
Cilmu idhaa laakiin le haddii la aroos waa la futakadiyaa ku yiri. Xal naag baa futakadinaysa. Ana xal maxaa sameynaaye? Ana xal maxaa sameynaaye? War ana xal maxaa sameynayana? Habeenkii saddex maraa qubaystaa.
Ciil weynaa, ciil weynaa.
Awdhibi maqasteen, maasha Allah, inta i jecel ah maliin waa arkay.
Inta kale ka bood, anaa waa ku jiraa. Kuwa kale ka bood, kuwa kale haddaa ka booda ka warama saa, kuwa kale anaa ku jiray. Inta i jecel hambalyadeeda waa arko dhan moogta, inta kale anu waaye dhay hadalka ma dhegeysaa marka haye waaye.
Inta ina caban oo guurkiiya ku xun, I don't care, I power soo dhawaara.
I don't care he yaa ku celi.
I power soo dhawaara.
I don't care, I power.
Lacaga laigu siiyey.
Meeqa?
Waxaa laigu siiyey 10,000 oo Kenya money.
$80 camal.
$80 camal. I don't know dollar marka laga dhigay intay noqonayso, laakiin 10,000 oo Kenya money.
Ma aaminsan in u qalmay 80-kaas?
Ma u qalmo xitaa, qalmitaan iska daa, cirka dhinaca kasoo dunsha xataa waxa aan sameeyey wax u qalmo maahan. Laakiin aan justin markii hore sidii la ila heshiiyey inay seeloonku cusub tahay, inaan gabro xayeysiiyo, yacni inaan rag dumar xayeys, rag dharka ragga, dharka dumarka, sorry, inaan xayeysiiyo. Qofkaan intaan ay tabartiisa tahay, tabarta layskuma naco.
Fuusadaa meel qaldan ee ka timid waana loo soo dhiibay gabadhaas. Saleebaa maaha hadday run sheegayso. $80 markuu Maleeley gacankaaga shuminaya, naama waadan dhiig lahayn, naama waadan dhiig lahayn, naama waadan dhiig lahayn. Fiidiyogaan ha loo diro gabadhaas. $80, 10,000 oo Kenya money ah. Aniga intay soo wacdaan farta kaa saar lahay, walaaltinimaana kuu sii lahay. Markaa inta makeup soo marsatay uu Maleele leeyahay haddeertaa seedigiina ahay. Naama anigii soo raadisid? Anaaba Nairobi ku noole, ma anigii soo raadisid?